Networka waa problem ka jira. Networka maaragta.
Gogo'aya.
Waa gogo'aya wallahi. Haa, bismillah.
Qurux laakiin telefoonka, maasha Allah.
Waxaan codsanayaa hooyo dhibaataysananahay oo wiilkeeda curudka ka maqan muddo 3 beri wax ma cunin, xalay ma saaxanin, habeen hore ma saaxanin, rafaad adduunya ay haysta. Hala i caawiyo. Wixii islaan ummadda Nebi Maxamed ah ha i caawiyaan oo islaan ummadda Nebi Maxamed oo Soomaali ah. Hadday dowladda sharafta i arkaysana ha i caawiso, wiilkayga ruq iyo raq ha iigu soo sheegaan. Taasaan Ilaahay ka rajeynayaa, insha Allah bilkariin.
Waa hooyo ilintaas ka
Cajiib. Bal mobilkaa ka fiiri hataa. Networka xoogaa, haa.
Facebook.
Networka maaragta marka isla markiiba Liibaan Qalanduub.
Liibaan Qaranduub. Liibaan Barre, Liibaan Soomaali, Liibaan dhac.
Soo gala, soo gala, soo gala. Waana arki karin, waxaan naga raali ahaada, waana arki karin inaan live noqonay in kale, sababta isla markiiba networka mataqaanaa aa naga booday. Fadlan sii share gareeya idinka oo mahadsan. Waxaan ka hadlaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fadlan qof walowba dhowr jeer share garee, adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo mahadsan. Qof walowba dhowr jeer share garee idinkoo mahadsan. Ma arki karno mataqaanaa halkaan waxbaa isla markiiba networka mataqaanaa waxbaa ka qaldan buu dhahay, ma garanayno sababta. Fadlan share gareeya idinkoo mahadsan. Waxaan ka hadlaynaa
Waxaan codsanayaa hooyo dhibaataysananahay oo wiilkeeda curudka ka maqan muddo 3 beri wax ma cunin, xalay ma saaxanin, habeen hore ma saaxanin, rafaad adduunya ay haysta. Hala i caawiyo. Wixii islaan ummadda Nebi Maxamed ah ha i caawiyaan oo islaan ummadda Nebi Maxamed oo Soomaali ah. Hadday dowladda sharafta i arkaysana ha i caawiso, wiilkayga ruq iyo raq ha iigu soo sheegaan. Taasaan Ilaahay ka rajeynayaa, insha Allah bilkariin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Mid waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo mataqaanaa Al-Shabaab iyo koox ku milan waxa weeye Al-Shabaabka, laakiin shaatiga dowladda qabta, oo uu ugu horreeyo waxa weeye wasiirka mataqaanaa gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo rag badan oo aan mataqaanaa waxa weye lasoo tira koobi karin oo ku milan Al-Shabaab, ay dhagaro iyo mataqaanaa waxa weye taatiko ay u dhigayaan. Sababta iyo ujeeddada ka dambaysa, sababta iyo ujeeddooyinka loogu dhigayo mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo baabi'inayo ayaan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waa qodob. Qodobka labaad aan rabnaa inaan ka hadalno waxa weeye, waxaan ogeyn Gooja Cadde iyo 8-dii bilood u dambaysay Laascaano in madaafiic mataqaanaa waxa weeye lagu garaacayay oo Gooja Cadde laga soo tuurayay iyo meelo agagaarkeeda ah. Waxaanu ogeyn Fridaydii lasoo dhaafay dagaal inuu dhacay mataqaanaa aad u xun oo aad u adag oo aad u dhib badan. Dagaalkaas waxa weeye wuxuu ahaa dagaal lagu kala naf qaaday oo dadka naftood hurayaasha ah ee sharafkooda iyo deegaankooda iyo cirdigooda iyo awlaaddooda iyo xaasaskooda difaacanaya ay kaga hortageen ciidamadii mataqaanaa waxa weeye Muuse Biixi uu hoggaaminayey ee arxanlaawayaasha mataqaanaa waxa weeye ahaa. Dagaalkaas markii lagu kala naf qaaday, waxa weeye hadda iyo colaad horleh oo ka soo cusboonaatay iyo abaabulo horleh oo hadda ka socda, waxbaan rabnaa inaan ka niraahno insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah oo ina kala qayb qaadan doona xafidahullaahu Sheekh mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa Haashim Burhaani oo long time iyo xilli hore macnaha waxa weeye ay isugu keen dambaysay. Waxa weeye wuu idin salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aad inima aragna runtii. Waxaan ka codsanaynaa inaad mataqaanaa share garaysaan oo aad share garaysaan. Xilligan waa xilliyadii mar haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mataqaanaa xaaladdu ay tahay, waad ogtihiin, sensitive bay nagu tahay, kama kaftamayno insha Allahu tacaala. Waanu iska mataqaanaa iska mashquulsanayn. Walaalayaal, waxa weeye waxaan horta cambaaraynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cidda dhagarta u dhigaysa, kuwa u maleegaya, kuwa meelaha khatarta ah waxa weeye dejinaya. Waxaannu ognahay Xasan Sheikh inuu yidhi waxaan la dirirayaa Al-Shabaab, balse Xasan Sheikh inuu Al-Shabaab la dirirayo run kama ahan. Runtaan idiin sheegayaa, hadalkaas dhegtiinna mataqaanaa waxa weeye iyo maskaxdiinna u fura, ku shiila caqligiinna iyo aqoontiinna.
Hadhowna waa idiin soo baxaysaa waxa reality-ga ah. Xasan Sheikh waxa uu la dirirayo ee dhibaatada uu rabo inuu la gaadayo, mid muuqata iyo mid qarsoonba, waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Sidii uu u baabi'in lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku tala jiraa, kuna go'aansaday, awalna horay uga shaqaynayay wax badan. Waxaannu mataqaannaa aad ogeydeen hadda ka hor, fiidiyowayaasha dadku way daawadeen, asagoo dhahaya: "Ma doonayno mataqaannaa waddan ciidan xoog badan haysta." Maasha Allah, soo dhowaada, siina share gareeya fadlan, gudbiya idinkoo mahadsan. Taasi waxay ahayd waxa ka guuxaya. Wuxuu nagala hadlaya markaas inside-kiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira ayuu ka hadlayey. Waxaan arkaynay xilligii dawladdii mataqaanaa dawladdan ka horraysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka dabaddiisa tababarka ugu maqnaa, maalin alla daa'in asagoo mataqaannaa waxa weeye ciidankaas cambaaraynaya, asagoo daba taagan, maruu yidhaahdo mataqaannaa waxa badday ku dhammaadeen, maruu yidhaahdo waa kala carareen, maruu yidhaahdo mataqaannaa waxay ku baabi'een oo ku leedeen Etoobiya iyo meeshii la odhanayey mataqaannaa waxa weeye, maxay ahayd meeshii magaceedii, Alatariya iyo mataqaannaa iyo dagaalkii u dhexeeyey, macnaha aan idhaha Tigreega iyo u dhexeeyey Amxaarada iyo dowladda Etoobiya. Mar walba waxaa arkaysaan asagoo marba soo keenaya banooni iyo mataqaannaa waxa weeye soo dilindilaynaya mataqaannaa waxa weeye habba wax cusub. Waxaasi ma ahayn wax keligii ka socdee, kooxo wuxuu hormuud u yahay ama mataqaannaa ku shaqaysanayey aan doonayn wanaagga dalkeenna, kooxo jawaajiis ah oo beesha caalamka mataqaannaa kala gedisan, waddamo kala gedisan ka socda ayuu mataqaannaa waxa weeye horgal mataqaannaa u ahaa oo u shaqaynayay. Say u wadeen, u wadeen, u wadeenna, qofkii ayagu ay rabaan buu ahaa meeshay saareen oo kursigii mataqaannaa waxa weeye ay saareen. Okay, sababta waxaan rabaa inaan inii proof gareeyo. Sababta maxay tahay? Laba shay baa mataqaan idinkaga soo qaadanaya. Maxay tahay sababta ciidanka hadda loo dhagrayo? Waxaan ognahay meesha la yidhahda Caws Weyne maalintii Jimcaha ahayd dadku xaggaan ku mashquulsanayn, xaggaan u sii jeednay iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Sool iyo mataqaannaa waxa weeye xaaladda ka socota baa dadku focuska ku haye. Laakiin dhibaatadaas dhibaato aan ka yarayn balce ka badan ayaa waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Caws Weyne ee mataqaannaa waxa weeye ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhibaatadaas waxay ahayd in ka badan 500 oo askari oo ciidanka xoogga dalka oo Danab iyo mataqaannaa waxa weeye Haramcad waxa weeye u badan ayaa waxay noqdeen wax dhintay, wax la qabtay iyo wax dhaawaca. 500 oo askari oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan meesha ayay ka baxeen. Waxaan dhegaysanaya Xasan Shiikh iyo kii mataqaannaa waxa weeye Alqabyaale oo iska daba hadlay, oo intuu Alqabyaale hadlay ku aamini waayo Xasan Sheikh hadda hal saac ka hor mataqaannaa waxa weeye uu soo fadhiistay TV-ga mataqaannaa waxa weeye, especially page-ka ay ku leedahay mataqaannaa Villa Soomaaliya, isagoo ka hadlaya. Wuxuu rabaa inuu waa baryey sacabalugud mataqaannaa ku dado. Indhaheennaan u haynay, indhaheenna ayaan u haynay tiknikada ayagoo Al-Shabaab fiidiyoyaal ay duubayaan. Waa la xiray, waa laga saaray mataqaannaa waxa weeye dad badan oo madax Soomaaliyeed ah ayaan mataqaannaa waxa weeye u kala diray.
Ilaahay ka
Fiidiyowgaasi markuu ku jiray wax yar mataqaannaa waa laga saaray, ayaga oo toos u duubaya oo u soo geliyey oo gaari gaari iyo mataqaan difaaci ciidanka koox koox iyo saa u daadsan yihiin ciidankii iyo gawaaridii gubatay iyo kuwa mataqaannaa aan guban ee gacanta ay ku dhigeen iyo kuwa ayagoo gaari gaari mataqaannaa ugu tegaya ayaan mataqaannaa waxa weeye baa indheheenna ku daawannay. Waxaan u diray dad badan oo Soomaaliyeed oo madax mataqaannaa waxa weeye ay ku jirto Soomaaliyeed ayaan u diray, laakiin macal asaf within mataqaannaa waxa weeye an 2 hour mise wax ka yar intaan mataqaannaa ogahay waa la delete gareeyey, waa laga saaray mataqaannaa page-kii oo dhanba, mataqaannaa albaabada la isugu dhufta. Okay, ujeeddada laga leeyahay waa laba ujeeddo oo ugu waaweyn inta mataqaannaa waxa weeye aan xogtooda hayno. Labadaas ujeeddo waxay tahay: waxaan ognahay xilligii dawladdii mataqaannaa Farmaajo in la register gareeyey. Waa imid, waa soo noqday. Waxaa la register gareeyey oo register laga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askari walba oo xoogga dalka ka mid ah, hadduu booliis yahay, hadduu militari yahay, hadduu asluub yahay, waxay ugu soo dhacaysaa telefoonkiisa ama akoonkiisa gaarka ah ayaa mushaarku ugu soo dhacayaa. Waxaa meesha ka baxday in mataqaannaa waxa weeye cid ay lacagtaa u soo marto ama lacagtaa la musuq maasuqo. Lacagtaasi waxay ahayd transparency, maadaama dalkeennu deyn cafis uu ku jiro. Halkaasaa laga arkaa. Waxaa la leeyahay, tusaale ahaan weye, waa tusaale ahaan, 20 milyan waxaa qaatay ciidanka Haramcad, 30 milyan waxaa qaatay booliiska, 30 waxaa qaatay kuwa militariga, kuwa waxay qaateen booliiska sida militariga u tab. Saas waa tusaale ahaan, saasay ku baxaysaa. Beesha caalamku way la xisaabtamaysaa. Okay, 20-ka milyan tusaale ahaan oo kale waa laga sii xisaabtamaya. Okay, askari walba muxuu qaataa? Askari walba wuxuu qaataa $320. Hal la arko meeqa weeye, waa la xisaabinaya one by one. Wax la khayaani karo, even $10 mataqaanaa wax way gees lagama marin karo. Xasan Shiikh dalka dayn cafisu ku jiraa.
Waxaa loo dhiibay, ma maqashay ninkii libaax baa nin maxaa garka qabtay, suu garka u hayaa macawistii ka dhacda. Nin baa soo maray, markaasu wuxuu yidhi, "Warnaadanow, macawista aan xirtay garka ii qabo." Libaaxiibuu garkiisa u dhiibay. Markuu u dhiibay buu yidhi, "Haya adiga." Isagoo isla rabto waa ka dhaqaaqa. Xasan Sheikh sidaasoo kalea ku dhacday. Wax uusan maamuli karin libaax garkiisaa loo dhiibay, uusan hayn karin, kana shaqayn karin, aqoonteed, daacadnimadeed, qofnimadeed midna uusan mataqaanaa capacity iyo awood uusan u lahayn. Waxa weeye sidaa markay register noqotay, Xasan Sheikh waa nin u bartay musuq maasuq, waa nin raba ciidanka inuu baabi'iyo, waa nin aan ciidan dan ka lahayn, waa nin waxaas shaqadiisa ahayna waxa u daran ay tahay lacag iyo wuxuu ka fakarayaa maalintuu kursiga fadhiistay inuu wakhtiga dheeraysto. Kow, lacagtii uu ku soo noqon lahaa sidii uu u heli lahaayo u xaqiijin lahaa inuu boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal milyan meel uu ku keep gareeyo. Hadhow wuxuu isleeyahay baarlamaanka imaan doona si aad ugu qaybisid. Sababta ayadoo laga duulayo oo lacagtii uu ku soo noqon lahaaye kursiga marka dambe uu laaluush u bixin lahaa ka fakerayo, waxay gashay oo keli ah lacagta dawladda soo gashana, maadaama transparency ay tahay saan sheegnay, deen cafis dalku ku jiro, waxa la xadi karo oo toos mataqaanaa deeqda iyo canshuurta la qaado laga xadi karo ay aad u yar tahay, ayaa waxa weeye mataqaanaa waxaa lacagtii ay gashay in ciidanka la laayo. Soo maqal maysaan? Mushaarka ciidanka askariga la dilo cid diiwaan gelisa ma leh oo ka jarta oo tidhahda, "Okay, waxaa naga dhimatay 200 oo askari, ha laga jaro mushaarkaasna, mataqaanaa meesha ka baxo." 20 milyan hadday mataqaanaa lacagtu ahaan jirtay, ayadoo wax ka dhiman yihiin oo laga saaray 200 oo askari oo dhimatay, mushaarkoodii waa ka harayaa. Ma jirto. Askari hadday boqolaal dhimato, laba iyo saddex baa la diiwaan geliyaa oo mushaarkooda mataqaanaa meesha laga saaraa. Horta askarta waxa loo laynayo ugu weyn oo qodobka koowaad ah, dhegaysta Soomaaliya, dhegihiinna fura fadlan, barnaamijkana sii gudbiya. Qodobka ugu weyn ee askarta loo laynayo waxa weeye in lacagtaas la qaato oo ciidanka mushaarkooda la qaato. Askarigii waa dhintay, meeshii falibaagadii lagama saarin mataqaanaa waxa wasaaradda gaashaandhigga iyo laysku lacagta ku qaadan lahaa. Horta lacagtaas darteed askarteenna waa u baaba'aysaa. Waa qodob. Qodobka labaad oo askarteenna ay u baaba'aysa waxa weeye Al-Shabaab waxaa la rabaa in la buunbuuniyo, hubna la siiyo, dhaqaalana ay helaan. Al-Shabaab toos looguma geyn karo hub. Sidii Al-Shabaab hubkaas ay ku qaadan lahaayeen baa laga shaqaynayaa. Waxay noqotay kaartadii la soo dejiyey in ciidankeenna laftirkiisa la shirqoolo, hubka ay wataanna laga furto, Al-Shabaabna sidaa lagu hubeeyo. Waa idea-da labaad ee ka dambaysa weeye, waa qorshaha labaad ee ka dambeeya weeye, waa aragtida labaad iyo fikirka labaad ee ka dambaysa weeye. Al-Shabaab sidii lagu hubayn lahaa waxay noqotay si kale laguma hubayn karo. Intaa taangiyo iyo beebayaal iyo baasuukayaal iyo dhashiikayaal mataqaanaa waxa weye laga soo qaado dekedaha mataqaanaa Muqdisho ama dowladda Soomaaliya, hubkeeda nambarkeedu waa qoran yahay. Beesha caalamku way adkaysay oo cunaqabatayntii baa saaran, waa laysdaba taagan yahay Soomaaliya. Mataqaanaa cunaqabataynta hubka aad baa, maadaama Soomaaliya ay ku doodayso hanala ka qaado cunaqabataynta, waxay noqotay in aad mataqaanaa waxa weeye focuska loo saaro, guddiyaal isdaba maraya ay dalka yimaadaan, in waddanka hub soo galo, cidda soo gelinaysa. Xaaladdu sidii hore way ka adkaatay. Ayadoo halkaas laga duulayo, Al-Shabaabna ay rabaan hub iyo lacagna way haystaan. Al-Shabaab waa malaayiin iyo malaayiin doolar bay haystaan. Ayaa waxay noqotay in saraakiil madaxda mataqaana ka tirsan, wasiirka gaashaandhigga, saryaha sirdoonka, dad mataqaana saraakiil ah, ilaa iyo mataqaana Xasan Sheikh oo aan daacad ka ahayn mataqaanaa waxa weeye dagaalka Al-Shabaab, meesha Al-Shabaab hubka loo mariyo waxay noqotay inay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la laayo, hubkana laga qaato. Taas waxa weeye waxaan u malaynayaa inaad si fiican oo fiican oo fiican aad mataqaanaa waxa weeye aad u fahanteen, meel fiicanna aad gaarsiinaysaan. Intaas ma raba inaan u dhaafo. Waad aragteen asagoo hadlaya, page-ka Villa Soomaaliya aad ka arki kartaan, oo mataqaanaa waxa weeye raba inuu waa baryey sacaba ku dado. Waa baryey sacaba laguma dadi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka baxeen meelo badan oo mataqaanaa waxa weeye ka mataqaanaa aad u tira beel ah. Shalay oo u dambaysay Xasan Sheekh laftirkiisaa sigtay, sababtoo asagoo raba inuu tago mataqaanaa waxa weeye Ceeldheer, oo ballantu ay ahayd inuu tago marka ay tahay ilaa mataqaanaa waxa weeye 10 in the morning, waxbaa isbedelay. Mahad Salaadaa ka soo duulay Muqdisho, wuxuu yimid Dhuusamareeb, wuxuu yidhi, "Anaa wax kaa hubinaya." Mahad Salaad baa mataqaanaa duulay. Mahad Salaad laftirkiisa waxaa loo sheegay hawada Ceeldheer markuu sii geli rabo inaan ciidan Soomaaliyeed aysan ku sugnayn halkaas, kana guureen muddo 2 saac mataqaanaa ama hal saac iyo bar ka hor inay ka baxeen mataqaanaa meeshaas, diyaaraddii helicopterta uu watana aysan ku degi karin. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheikh shalay waa uu sigtay, asaga laftirkiisa ayaa Al-Shabaab gacanta mataqaanaa waxbay ay ku dhigi gaareen. Marka Waxa weeye meelaha Al-Shabaab mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa ay ka baxeen waa Ceel Dheere iyo Masagawaan iyo meelo badan oo mataqaanaa waxa weeye ka mid ah. Ciidanku way gadoodeen, waxay ogaadeen sirtii in la fashilinayo, in ayaga la rabo in mushaarkooda laga disho. Waad arkaysaan hooyooyinka cabaadaya, mushaarkoodaa laga dilanayaa. Mushaarkaas si doorashada dambe soo socota loogu galo ayaa askariga Soomaaliyeed loo xasuuqaya. Askariga Soomaaliyeed waxaa loo dilayaa si Al-Shabaab hub loo siiyo. Taas intaasaan mataqaanaa wax way uga baxayaa. Waxaan u malaynayaa inaad ka dharagsan tihiin oo aysan idinkugu baahnayn. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaahdo Gooja Cadde iyo Sool iyo mataqaanaa waxa weeye dagaalka kas ka dhacay iyo colaadda hadda laga hurinayo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay colaadda hadda laga hurinayo. War walaalayaalow, war walaalayaalow, shiikhaan u daynaynaa Ilaahay waxa uu ka yidhi, waxa mataqaanaa waxa weeye xaqu yahay, waxa Ilaahay uu mataqaanaa ummaddeenna u sheegay markay xaaladdan oo kale jirto, waxa laga rabo inaan laysku xadgudbin, inaan laysweerarin. War walaalayaalow, waxaan rabaa anigu inaan idhahdo aragtidayda. War ummad baad mataqaanaa waxa weeye 15 sano khasab ku haysateen. 8 bilood ayaa magaaladan oo kale, magaalo ay carruur joogto, agoon joogto, dad indhala ay joogaan, kuwo waalan ay joogaan, curyaan ay joogaan, aqoon-yahan uu joogo, masaakiin ay joogto, madfac lala dhacaye. Qof walowba waxaad ka fakertaa oo laba jeer ama 10 jeer ka fakerdhaa magaalada aad ku nooshahay. Bal haddii subax walba iyo maalin walba madfac loo qoro oo uu ku dhacayo, oo uu qof kasta oo ka mid a shacabkaas uu ku mataqaana uu ku dhacayo ama khatar ugu jiro, maxaa dareemi lahayd? War miyaysan macquul ahayn? Miyaysan ahayn arrintani arrin mataqaanaa madaxa ka weyn? Mawaysan dadka mataqaanaa culummada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku aysan arrintan dhab u fiirinayn? Bal waxaad dareentaan culummada ka jooga Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo mataqaanaa waxa weeye meelaha badan iyo Soomaaliya meel kastoo ka mid ah, waxaa ka fakadhaan magaalada aad ku joogtid haddii madfac maalin walba mataqaanaa waxa weeye lagu dhufanayo oo maalin walba madaafiic ay ku dhacayso, bal waxaad maxaa dareemi lahayd? Qofka waxay dareemayaan reer Laascaanood ama reer Sool waxa aad dareemi lahayd ayay dareemayaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh mataqaanaa Haashim Alburhaani. Sheekh Haashim, ku soo dhowow adigoo aad iyo aad u mahadsan. Bal maxaa Ilaahay ka leeyahay? Maxay tahay? Bal maxaa Ilaahay ka leeyahay in dad magaalo nabad ah oo joogta ama dad mataqaanaa waxa weeye masiirkood, maadaama Soomaaliya dawlad aan ahayn, dawladdeenna dhexe ay burburtay, Soomaaliya ay qabiil qabiil ay u kala degtay, oo qabiil walba meesha u badnaa mataqaanaa uu yidhi bal intaydaan anigu joogaya inta Soomaalinimo iyo dib layskugu soo noqonayo, walaaltinimo la helayo, in xoog laysu sheegto oo layskhasbo oo layidhahdo xoog baan kugu maamulayaa. Haddana markay dadku diidaan xoog in lagu maamulo, magaalada aan joogno oo kale maanta ah madaafiic loo qoro oo 250, 300,000 oo qof dad ka badan ay ka cararaan oo ka qaxaan, oo aqoon-yahankii, culummadii, masaakiintii, hooyadii, carruurtii waxaan arkaynin, faamil dhan oo carruur waxaan arkaynin oo saan u fadhiyo madfac ku dhacay oo kulligood xabaalwarada lagu aasay. Bal maxaa Ilaahay ka yidhi? Ku soo dhowow adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga warkayga waa iska gaaban yahay. Awalan, qofka mas-uulka waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka baqo. Waxaan ka hadlayaa labada madaxweyneaan ka hadlayaa soo qaaday.
Maasha Allah.
Xasan Sheikh iyo Biixi.
Iyo Biixi, Muuse Biixi.
Labadaas madaxweynaha soo maa?
Absolutely.
Xasan Sheikha ka bilaabaya maadaama uu federaalka yahay. Aad baa aga xumahay Xasan Sheikh marka hore xaq kuma imaanin. Aniga qabiilna ma ihi, waxna ma ihi, laakiin dad weynahaasaa la mid ahay. Xasan Sheikh marka hore xaq kuma imaanin. Qofka madaxda marka horeba inuu xaq ku yimaada la rabaa, doorashada iyo rabitaanka dadka uu xukumayo inuu ku imaado, isagoo laaluush soo bixinin, isagoo hal doorta dhihin, isagoo maaragtay dowlada shisheeye u soo marin. Xaqaasi xalaashaas markuu ku imaado, Ilaahay waa u fududaynaya. Marka dadkii inaad xukunto ood nidaamiso, Ilahay waa kuu fududaynaya. Laakiin marka hore haddaad qalad ku imaatid, dhiiqadii uu sheegaya Liibaan waay, dhiiqadii aa lagu halagelaysa. Waxaan maqlay wuxuu u tegey Dhuusamareeb inuu meesha ka hogaamiyo dagaalka inuu meesha ka hogaamiyo oo Shabaabka uu ku jibiyo. Wuxuu kaga dayanayay ra'iisul wasaarihii Etoobiya, magaciisa muxuu ahaa?
Abi Axmed.
Abi Axmed oo kaga dayanaya. Abi Axmed aa berigo Tigrayga la dirirayay. Wuxuu yidhi dagaalka waxaan tegayaa frontline, ama waa soo dhiman ama guul baan keeni. Wa ficlan guul buu keenay, la'annu waa nin askari ah, nin khibrad ula dagaalka waaye, waa nin yaraantiisii ilaa korneelnimo meelaha ku gaaray, jenaraal maaqa wax ku gaaray. Marka nin experience oo dagaal yaqaan buu ahaa markuu saas dhahay. Laakiin Xasan Sheekh inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihi waxaan ku dayanayaa, marka anna waxaa waa Shabaabka dhammaynaya, khibrad uma lahan dagaal, ciidan ma soo noqonin, weligii military ma ahayn.
Fikradda ugu wey ugu fiicnaada uu soo dejiyey waxay noqotay inuu yidhaahdo dad macawisley ah oon xirfad lahayn oo dagaal oqoonin oo kaba buut xataa aan wadanin oo dacsi wato oo macawisle Ayaan dagaalka maarata aan ku jibinayaa.
Fadlan sii share gareeya.
Fikirka ugu horreysa oo qaladka oo foosha xumaaba kaa soo noqday. Ciidan lagu soo tababaray Turkiya iyo inta iyo meel walba iyo oo ka daalay oo 10 sano iyo ka badan la dagaalamayo oo Shabaabkii jebin waaya, wuxuu yidhi waxaan ku jebinayaa dad macawisley ah, xir ah, masaakiin ah, caafimaadkooda fiicnayn, nafaqo fiican haysanin, macawis iyo dacas wato uu yidhi dadkaasaa lagu jebinayaa. Fikirkii ugu horreeya uu keenay Jenaraal Xasan Sheikh kaasoo ahaa. Hadalkaas markuu ku dhawaaqay waxaa er hoog iba oo hadda ka dhacay. Marka meeshaas Al-Shabaabka dad tababaran waay, dad intaas sano soo dagaalamaya waa dad khibrad leh, waa dad tactical waay.
Waxaa ka sii daran, waxaa kaa dhex gala, ka sii daran.
Marka
ciidankii mataqaanaa waxa weeye hubkii la rabay in ciidanka dowladda bes uu codka ugu jiro.
Nadar kandashka dambe.
Oh, sorry.
Marka waxa aniga wax badan ma ogi, sida ninkan oo kale wax badan buu ogyahay, anigu wax badan kama ogi, laakiin wixii yaran ogahay unbaa idinla share garaynaya. Haddana waxaa aad iyo aad aga naxoon maqlay in meel Coos Weyne la yidhaahdo boqolaalan askar lagu laayay, lagu baabi'iyey. Beenta waa iska badan tahay. Marka khibrad la'aan, taktika la'aan, cilmi la'aan, ciidan aan tababarnayn, macawiis wato, ayagoo didaa arkaysaa, macawiis wato, mid surwaal wato, mid dacas wato, mid sandal wato iyo waxaasi dagaal ma ahan. Waxaas wax dagaal lagu galana ma ahan. Marka ninkan dadka Allah ka qabto, qalad buu ku yimid, cadow baa keenay oo meesha keensaday. Isagana inuu madaxweyne noqdo keliya unbaa u muuqatay, wax kale u muuqday male. Ballamo badan buu qaaday, uu dad u ballan qaaday in hadda ay taageertaan waxbaa idinka dhigayaa. Dadkia ku batay oo maalin walba ku dhegan oo dhahaya waxaad noo ballan qaaday 12 shiddo haysato. Marka Xasanow, marka hore walaalow, xalaal kuma imaanin, xaqdarraad ku timid. Haddaad i maqlaysid oo share garaysaan ood gaarsiisaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad iscasishid ood meesha isaga tegtid. Iscasil, khibraddii ma haysid, cadaaladdii ma haysid, naxariis ma haysid, dada tababarada masaakiin aad meesha ku dhammaynaysaa. In aad meesha inaad iscasishid oo isaga tagtid keliya kugula talin lahaa, ha ku halaagmin. Biixiyaa kuu soo haray. Biixi, Mister Biixi, shalay alxamdulilah inaan noolaa, maantana aan weli noolahay. Somaliland jabhadda dadkii kiciyey oo Soomaaliya kala gooyey baad ku jirtay. Fiideoyaalkaaga waa ilaa hadda yaallo. Adoo dowladda Soomaaliya oo qarana ka tirsan ayaa lagu yeeray, dibadda lagaaga yeeray. Meesha lagaaga yeeray waa taqaanaa, fiideoyaalka waa ku arkaysaan. Waa lagu soo hubeeyey, Etoobiya jabhad lagaaga sameeyey, dowladdii waa lagugu dumiyey. Waxaa lagu yidhi dowlad baad noqonaysaan, dictatorkan ka go'a, annaga wax kasta idin siinaana, dowlad baa idinka dhigaynaa. Dowladdii Soomaaliya qaranka ahayd ayaad dumisay oo tiri halla kala gooyo, gobol baad ka goosatay. Markii Siyaad Barre uu kala go'aasi dagaal u galay oo diyaarado soo diray oo waxaa la sheegaya Hargeysa iyo meelaha wax jiro waaye, laakiin hadafkiisa wuxuu ahaa in qaranka aan la kala goynin. Waa la dagaalanteen, waxaad tidhaahdeen maya, annaga xaq baan leenahay inaan go'no, gobol Somalilandana la dhaha, Somaliland lama yidhaahdo. Calaa kulli xaal wixii waa idiin suurta gashay, waa ku guulaysateen, waa samaysateen qaran. Waxaa samaysan la dhahay Somaliland, maasha Allah. Somaliland qayb ka mid ah waxay dhaheen waxaana la yidhaahdaa Khaatumo, Soomaaliya magacooda Khaatumaana la yidhaahdaa, annagana waxaan rabnaa inaan kala go'no oo aan qaran kala samaysanno. Soo way ugu diidaysaa adiga shalay qaran adduunka loo yaqaano Soomaaliya oo sharaf iyo qaran ahaa baad tiri annaga waxaan goosanaynaa gobolkeenna, Somalilandana la yidhaahdaa. Qabaa'ilkaas reer Somaliland dawlad aan ka dhiganayna, waa goosanaynaa. Ayagana maanta waxay ku dhaheen waa goosanaynaa. Wax alla waxay tabanayaan oo dhan xagga ii dhig, waxay ku dhaheen waa goosanaynaa. That's it. Diyaaradii Maxamed Siyaad Barre sheegaysa aad ku garaacaysaa oo madaafiica, diyaarad ma haysatide, madaafiic waa ku garaacaysaa. Dadka waa la doodi kartaa, qarankaa la kala goyna waa dhihi kartaa, hadafkaaga waa u sheegi kartaa, laakiin marka ay gaarto in daasha lagu dhammaanaayo, xoogna aan waxba lis dhaamin, caqli waa loo baahan yahay, caqli waa loo baahan yahay. Hadda waxaan maqlay in reer Laascaanood ee gobolkoodii kaa xureeyeen.
Gobolka dhan waa la xoreeyey, soomaan? Gobolkao dhan ay xoreeyeen. Marka 8 bilood dagaal socday oo aad ku qaban weyso, ku jibin weyso, gobolka o dhan lagaaga soo bixiyey, dagaal hadda aad soo qaaddo inaad ku guulaysato ood gobolkii oo dhan mar labaad soo xarayso waa is very difficult, waa wax aad u adag oo macquul ahayn. Marka walaalow, waxaa keliya la filinaya waxay tahay dagaalka aad soo qaadi doontid inay dhallinyaro badan ku dhammaadaan, in masaakiin badan ku dhammaadaan, in dad badan ay gaajo u dhintaan, in dad badan ay daawola'aan u dhintaan. Masaa'ibkaasaad soo waddaa haddaad dagaal soo wadid. Dagaalka waa lagaaga reeyey, waa laiga reeyeyna ceeb ma ahan. Soo hudintooda u goo si dadku ay u noolaadaan. Maanta waxay ka bilowda 8 bilood baa lasoo dhimanayo, lasoo baaba'ayo, lasoo. Please, carruurtaada kuma jiraan, ninaad ka naxaysana dagaalka kuma jiro oo ama iga dhinta aad leedahay. Saas daraaddeed dagaalkii reer Laascaanood ay qaadeen aniga raalli kama ahayn, wallahi alcadiim. Reer Laascaanood inay dagaal qaadaan oo dadku dhammaado raalli kama ahayn. Inay iska sabraano, sidooda iska ahaadaan ka jeclaan lahaa intii la dhiman lahaa. Laakiin waa dhacday, soo ma ahnaa? Waa ku guulaysteen, gobolkooda waa xoreeyeen, waa lagaa wada saaray. Dagaalkaa soo qaadi doontid waxaa waay un dad badan baa dad un baa rabaa inay dhintaan, dad badan baa rabaa inay dhammaadaan keliya noqonaysaa. Laakiin inaad ku guulaysato ood gobolkii barlabaad soo celiso, wixii adigu jaabkaada ku jiro lagaala baxay oo inaad mar kale tiraahdo waa kala baxaya, waa adagtahay. Marka hore iska dhicin lahayd marka hore maaragtay. Marka walaalaya, haddaad imaqlaysid, Muuse Biixi, kala go'go'a adaa bilaabay, gobolaysiga adaa bilaabay, qabiilka adaa bilaabay. Waxaad maanta ku eedeynaysa reer Laascaanood adaa bilaabo, qarankii dumiyey oo kala gooyey. Tii baa ku haysato, cuqubadii baa ku haysato. Dadkana u naxariiso reer Somaliland, reer dadkan Laascaanood u naxariiso. Waa dad walaalo oo wada dhashay. Siyaasadda waa waxay arrintan keenay maahan. Dadku waa isku mid, waa isku jinsi, waa isku DNA. Walaalow, dagaal ha soo qaadin. Dad unbaa ku dhammaanayo. Wiil yaroo 20 jira oo wuxuu dhimanayo badan aan ogeyn baa meesha ku dhimanayo. Dad baa dhalay. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, ha soo qaadin duulaan. Dadkan gobolkooda waa xoroobeen, meeshaada ku ekaaw. Ictiraaf lagaama rabo, ha ictiraafin haddaad doonto, laakiin dagaal ha soo qaadin. Meeshaada joog, intaad haysato isku toosi oo maamul oo isu keen oo ciidanka dib u dhiso oo intaa hadda aad haysato badbaadi. Intaas ayaan u sheegaya. Midda labaad, madaxda Soomaaliya oo dhan hal fariinaan u dirayaan kusoo gabagabaynaya, hadday reer Galbeed yihiin, hadday reer Puntland yihiin, hadday maal yihiin. War haddaad mar madaxnimo sheeganaysid, walaalow, waxaa la rabaa kow inaad Ilaahay ka baqdid. Mar haddaad tiri mas-uul baan dad ka ahay, inaad Ilaahay ka baqdo, sida Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka uu noogu sheegayo subxaana wa tacaala. Aayad ka midaan soo qaadanaya. Yaquulu Allahu tacaala: "Aladiina in makkannaahum fi lardi", kuwa markaan dhulka ku sugno, dhulka ku sugno, dadka dhulka ku sugan yihiin, yacni dadka markaan awood siino ay dhulka madax noqdaan waay, ay dowlad noqdaan, aqaamuu salaata, salaadda ayaga ku dhaqma. Salaaddii la dukanaya ma aha, salaadda sharciga Ilaahay ku dhaqma, diinta ku dhaqma. Wa aatu zakaata, wanaaggana la imaado, ayagana la imaadaan camalka saalixa ahaa iyo ku xirnaanshiha Allah, silat Allah inay la imaadaan. Markaas kadib wa amaruu bilmacruufi wanahu can ilmunkar. Markaas kadib ay marka amar siiyaan dadka, ay dhahaan waxa waa xun yahay, ka jooga, waxana waa fiican yahay, hala sameeyo. Goorma? Marka ayaga horta ko isku dabaqaan. Marka meel walba ay joogaan, walaalayaalo, ummaddaani waa baaba'day, waa halaagmatay, waa baahatay, waa jirratay, waa meel daran baad ku waddaan. Intaad isu imaataan ood Ilaahay ka baqdaan ood idinka kow sharciga isku dabaqdaan oo Alla ka baqidda idinka aad bilowdaan, markaa kadib dadka maslaxad u raadiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Laascaanood, mabruuk calaykum. Allah idin xalaalay gobolkiinna, isnidaamiya. Cadowgaan soo dhahay waa soo duulaya dhahayana Ilaahay ha jebiyo, meeshooda ha ku ekaadaan. Adigaa bilaabay qabiil qabiilka, nin walba qabiilkiisa calankiisa ha saarto si nabad oo kala helo. Qarankii waa diideen, waa dhumay, soo maahan? Okay, go ahead, saaro calankaada, adna calankaaga saaro, nabad ku noolaada. Wasaa derisku noqda. Intaasa ku talinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, thank you so much. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka sii gudbiya. Waa ogahay muddaa suukan dambaysay. Khayr.